Qaar ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka ee Shiinaha iyo Kuuba ayaa xanuunsaday sannadihii 2016 iyo 2017, kuwaasoo walaac ku abuuray xukuumadda Washington. Baadhitaano sannada socday kadib, Maraykanka ayaa sheegaya inuu ogaaday in diblomaasiyiintiisa Shiinaha iyo Kuuba loo adeegsaday shacaac ilimo qabatay ah si loo khaarajiyo. Warbixin ay sii daysay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu xusay in sababta keentay xanuunka daran ee diblomaasiyiintaasibay uu ahaa shucaaca. Baadhitaano lagu sameeyey diblomaasiyiinta iyo astaamaha xanuun ee lagu arkay ayaa muujinaya in loo adeegsaday shucaaca ilimo qabatayga ah, sida lagu xusay warbixinta. Warbixinta ayaa meesha ka saaraysa sababihii markii hore la aaminsanaa ee xanuuno deegaanka ah ama kuwo nafsiyadeed oo diblomaasiyiinta soo wajahay. Warbixinta laguma xusin cid gaar ah oo ka dambeysay howlgalka ama in diblomaasiyiin hore sidan oo kale lagu sameeyey. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa rabta inay sii wado baadhitaanadan oo hordhac ah, iyadoo dhinac kale aanu weli ka hadal. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee magaalooyinka Havana iyo Guangzhou ayaa lagu arkay astaamo isku mid ah oo badi ay dhakhaatiirta Maraykanku u maara waayeen sannadadii dhowaa. Waxaa sidan oo kale astaamaha loogu arkay diblomaasiyiin u dhashay dalka Kanada oo ku sugnaa magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha. Tan iyo markaas may jirin eeday noocan oo kale ah oo lagu ogaaday sababta keentay xanuunka saraakiishan, balse waxay u muuqataa mid bog cusub furaysa imika. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.